Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidanka Kenya, kadib markii weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Kenya. Nasteexa Cabdiqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Al-Shabaab ayaa sheegtay inay weerar ku qaadeen deegaanka 50 ee hoostaga degmada Wajeer. Waxay sheegeen inay la wareegeen xerada, islamarkaana horey usii qaateen laba mooto iyo agab ciidan oo ay adeegsanayeen ciidamada booliiska ee saldhigga ka howlgelayay. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay inay weerarka u ahaa mid qorsheysan oo ay ku bartilmaameysanayeen saldhigga. Wararka ayaa intaa ku daray in askarta ay qabsadeen Al-Shabaab ay gaarayaan saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska. Bartamihii toddobaadkan, saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan xadka Soomaaliya waxay sheegeen inay sameynayaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Waxay ku dhawaaqeen in la xiray sohdintii gobolka Laamu oo la wadaagaya Soomaaliya, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu arkay gudaha gobolkaasi. Kooxo hubeysan ayaa bartamihii bishan Abriil magaalada Mandheera ku afduubtay dhaqaatiir u dhalatay dalka Cuba, waxaana muddo kadib dalbadeen lacag madax furasho ah oo haddii la siiyo ay kusii daynayaan dhaqaatiirta ay haystaan.